Waana yaaceen markii dambe. Soo mad garan? Haddaa orodaan iyo haddaa dabada aabihiin gashaanba waa laska soo saarayaa. Ragguna waxa weye waa is arki doonaan. Hargeysana meel lagu badbaado horta maaha, meel lagu dhudhuuman kara maaha. Waana magaranaysaa, waana la iska soo waana daliid helaya. Waxaan leeyahay arrintaa dhalinyarada halkan iga daawanaysa, fadlan barnaamijkan geey, gaadhsiiya dhalinyarada meeshaa iga daawanaysa. Wax sharciga oo la yidhaahdaa, magaranaysaa, meesha Somaliland ka shaqeeya ma jirto. Waxa weeye, if you want a peace, haddaad nabad u baahan tahay, prepare for war, dagaal u diyaar garow. Nabad ma rabtaa? Soo nabad ma rabtid? In lagu nabadgeliyo soo ma rabtid? Waana dagaal u diyaar garowdaa. Kamaa tudiinu tudaan, qofku siduu u dhaqmayo waana loo dhaqantaa. Meesha wax sharci la idhaahdo iyo wax odayaal la yidhaahdo iyo gabadha, magaranaysaa, arrinta hala dhameeyo mag iyo wax noocaasa iyo arrintaasi, gabadhaas dhiiggeedu intaanu qalalin waa in ciddii waxaa samaysay, ma aha macnaha laga soo jara malihi, waa in aakhira meeshii loo badnaa loo dadka loo dira. Aakhira waa in meeshii loo badnaa waa in loo dira dadkaas, waayo nimanka gabadha fara saaray wax alliya wax kula hedheen ma jirto. Dumarkii carruurtii baa laydiin weydaartay. Qaar idinka ka midiina waan ogahayo, Laascaanood bay qaar joogaan hadday doonaan. Qaar beeshaa ka midiina Laascaanood bay leeyihin jihaad baan kaga jirnaa, jihaad oo reero kale la dagaalamayaan. Hablahoodiina Hargeysa ayaa lagu bahdilayaa oo kolbay si la doono laga yeelaya, sidii la doono ayaa laga yeelaya. Waxaas waan aqbalayna maaha. Dhalinyarta waxaan leeyahay, anigu lama hadlayo odayaal, lama hadlayo xildhibaano, la hadli maayo qaar xisbiye ku jira, la hadli maayo. Waxaan anugu caawa la hadlayaa oon halkan fariinta rabaa inaan gaadhsiiyo waa dhalinyarada gacanta fudud leh. Inamadaa yar meeshaad joogta, meeshay joogaan waa taqaanaane. Ama ha joogaan Caddaane ha imaadaan, ama meeshii makhnuudada ha imaadaan, muxuu ahaayey, muxuu ahaa meeshii Hidadhowr ha imaadaan. Inamadaa yar xarunta makhnuudada lagama waayiye, raadsada. Meel walba gaadhigooda waa taqaanaan. Everybody knows, wuu yaqaana qof walba gaadhigooda. Gaadhigooda waa taqaanaane. Nimankaas raadsada, ama ha joogaan, magaranaysaa, Imperial Hotel ha joogaan, ama magaranaysaa meeshii Dhaqanbiis ha joogaan, ama Abaarsaba ha tagaane. Inamadaa yar gawaadhi gaadhigoodana waa taqaanaan, meeshii joogaanna waa taqaanaan. Waa in si toosa u raadsataan, si toos waa in u raadsataan. Cidagalo arru Cidagalan la hadlay, si toosa waa in u raadsataan gaadhigooda nambarkiisa. Haddii maca gaadhiga ay bedelaan, nimanka lama waayo. Ilma Muuse Biixi waa la yaqaanaa, waa cawaan cawaan dhashay oo magaranaysaa weliba dhamandaadiina, oo meel haddii laga helo, magaranaysa, hooyadood, magaranaysaa, ay aakhira loo dirayo. Nimankaasi magaalada ay joogaan gawaadhida way kala badbedelaan, waan ogahay, way adkaanaysaa in gaadhi lagu raadiyo. Laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa, nimankaasi kolley meelo ayay u badan yihiin, meelay u badan yihiin. War meelahay u badan yihiin taga, meelahay u badan yihiin tagay ku caweeyaan nimankani. Meelahay u badan yihiin magaalada way yaqaanaan, waa las yaqaanaan. Ama Mansoor Hotel ama Summer Time, nimankan lagama waayo, ereyada lagama waayo. Soo ma garan? Waxaana magaranaysaa ku jiray kii Axmed Muuse laleeyahay, Axmed Muuse ku jira baa layidhi, oo Muuse Bixi uu dhalay, iyo kuwii kale, magaranaysaa, iyaguna dee la soo socon jiray, wax la cuncun jiray. Waa intaas. Marka waxa weeye, Imperial ama laga waayi maayo, ama Summer Time laga waayi maayo, ama laga waayi maayo, magaranaysaa, meel kale laga heega laga waayi maaye. Waxaan idiin sheegayaa, hubna waa haysataan, baaskooladna waa haysataan. Taga meeshaasoo, magaranaysaa, ku dhiijiya gebigiisaba, ku dhiijiya. Waa inaad ku dhiijisaan, ma fahamti? Ku dhiiji, waa inay Hargeysa ka bilaabataa. Ku dhiiji, ku dhibqi, ku dhibqi, waa inay Hargeysa ka bilaabataa. Wax kaloo soconaya ma jiraan. Wax kaloo soconaya wallahi inay jirin oo billahi talaahi jirin. Soo ma garan? Inamada raadsada gawaadhidooda iyo waxaan ay wataan iyo waxaan, magaranaysaa, meelahan ay gelayaan waa ka helaysaan. War habeen qura haddaa waqti siisaan, wallahi, believe me or not, believe me or not, haddaa waqti siisaan within 3 hours, 3 hours haddaa waqti siisaan, waa soo helaysaa nimankaas. Ma fahamti? Niman ma garanaysaa ee la waaye maba ahba. Haddii maca gaari kale ay qaad, waan dareensanahay oo iminka dadka waxay ku laayaan oo markay habeenkii dadka laynayaan, gawaadho waxay kaxaystaan, shici bay kaxaystaan. Oo magaranaysa sida maanta arkayna dhalinyaro iyagoona xisbiga Wadani ka tirsanaa oo la xidhaya baan arkayo, waxay soo kaxaystaan gawaadho cadcad oo number, magaranaysaa, dowlad ma laha, waa gaari shacab wey, waa lagu agdhigaya un. Gaari shacab baa lagu agdhigayaa, kadib waa lagu dhibcinaya, waa laga cararaya marka dambana. Marka waxaa samaynaysaan gawaadhidan, magaranaysaa, shacabka idinkuma kaxaysta. Gawaadhi waa leedihiin, gawaadhi shacab waa leedihiin, gaari shacab kaxaysta. Weliba anigu waxaan iskula talin lahaa iska rogo dhan kaxaysta, iska rogo dhan, shaambo xayraan kaxaysta, shaambo xayraan inta, magaranaysaa, xaafadda ama calaamadda ama halkaa jarato ama, magaranaysaa, Maxamed Guryasamo, inta halkaa gaariga istaajisaan, gaariga inta halkaa dhigtaan, Gaadhi dhan oo shaamboo xayraan ah oo dhalinyaro ah oo mid walba faash sito, faash iyo baaskoolada sito, gaadhigaa la saaro. Soo ma garan? Gaadhigaa waxaa saaraysaan waa gaadhi dhan oo shaambo xayraan ah, 30 qof oo hubaysa baa saaraysaan. Nimankanna gaadhigooda haddii nambarkooda la garan laayo, de habeenba ay gaari kaxaysanayaan, warno ma helaysaan, si toosa u heli maysaan. Laakiin gaadhigaa shaambo xayraankaa meelaha u tuhmaysaan ee nimankaasu joogaan hor dhigta. Ma fahanti? Nimankaasoo dee cashadoodii iyo waxoodii iyo dee meeshii ku jooga, dee magarasa meelay mukhbaaradihii, meelaha mukhbaaradaha laga waayi maayo. Ilma Muuse Biixi, ilma Muuse Biixi mukhbaarad iyo meel lagu tunta iyo meel magaranaysaa shishad lagu caba laga waayi maaye. Waa taqaanaane, ka raadsada. Gaadhi dhanna kaxaysta, gaadhi dhan. Ma fahanta? Maaha ma garanaysaa in isagoo qura la raadsanayo. Waxa ag fadhiya iyo waxa hudheelka jooga iyo waxa rag iyo naago maca wax u eegaysaa ma jirto. Ma fahamti? Dumarka iska daaya, iyaga dumarka inagu taabanna, laakiin waxa weeye dabkaa saaraysaan hudheelkay joogaan. Hadduu hidda dhowr yahay gebigiisaba rafaca, rafaca dhammaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, digaan digaan ka dhiga. Waxa ku qabataanna baangada la dhaca, waxa kalena dila, aakhira u dira. Cid wax isku weydiinaysa wallahi jir baa. Wallaahi qorshaha qorshe ka fiican oo anigu aad ii sheegi lahaa ma garanayo. Gaadhigaas iskorrogada ah dabada u geliya, dhalinyaradii oo dhan way joogaan, dabada u geliya baangadiinna wixiina halkaa gaadhigaa la saaro. 100 dhalinyaro ah hudheelada magaalada mid walba hordhigta, gaadhidha hordhigta. Ma fahanti? Hordhigta, ka baara nimankaas. Meheradda ku heshaana macaa meheradda waxba yaana ka bixin, cidda joogta macaa yaana waxba ka bixin. Baangadaha la gala, baangadaha la gala. Taa waxaan u sheegaya, ma garanaysaa, saa gabadha ugu soo arin lahaydeen waa garanaysaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad arrintaa kusoo guulaysan doontaan oo fiidooyada nimankaa kasoo duubtaan iyo magaranaysaa idinkoo garaacaya, idinkoo magaranaysaa wax walba aad nimankaa arrimaha ku samaysaa, waxa kasoo duubtaan macaa hudheelka fadhiyaan aad kasoo duubtaan. Aniga ii soo dira, anaa soo dhigaya. Garaacaya, naga daaya koolka, koolka joojiya. Ya dagaalka nimankaas qaab noocaasa ha lagu magaranaysaa, ha lagu raadsado nimankaasna. Magaranaysaa waa inaad meel iska saartaan. Magaalada idinkaa iskale, magaalada idinkaa laydinku yimid. Dadkan Oromada ah, huunada ah, meel iska saara. Huuno haddaad magaranaysaa meel iska saari weydo, habeen walba magaranaysaa way kusoo kaadi tegayaan. Arrintan intaasaan leeyahay. Way qodobka magaranaysa saddexaad aan rabo inaan magaranaysa ku cibaadaysta, ha lagu cibaadaysto nimanka, waa in lagu cibaadaystaa, weliba si wanaagsan lagu cibaadaysta, waayo xishood ma laha, karaamo ma laha. Waa nimanka hablahaagii, magaranaysa, dumarkaagii, magaranaysa, carruurtii ku weydaaranaya. Kuwa dagaalka ku jira waxaan leeyahay ee dee jooga iyaguna magaranaysa meesha la yidhaahdo Laascaanood, adeer, dagaalkaasi dagaal adiga ku yaalla ma jir maaha. Waa dagaal Muuse Biixi wadamada ka riixayo weeyaan. Dagaal adiga dan kugu jirta maaha. Adigu Daaroodna dagaal kulama jirtid, Dhulbahantana isma haysaan, ee wax isku haysaanna mama jirto. Muuse is hayaan, Muuse iyo Dhulbahanta is hayaan. Marka maadaama Muuse iyo Dhulbahanta is hayaan, u kala baxa, inaad u kala baxdo weyn. Shaqa adigu dagaalkaad ku leedahay ma jirto. Shaqa allaaliyo shaqa aad ku leedahay dagaalka Laascaanood magaranaysa ka socda ma jirto. Ya ninka doonta dagaalka ka socda danoodii yahow, ninkii doontaa iska daafac. Dagaalkan iyagaa doontay, iyagaana la rabaa inay iska daafacaan. Iyaga laftooda ayaa la rabaa inay dagaalka iska daafacaan. Kuwa askarta meesha ku jira la qaldana waxaan leeyahay, waar qorigiina magaranaysaa ee kala soo baxa meesha oo iskaga soo baxa, oo qoryihiina haddaad doontaan dadka kale ku wareejiya. Haddaad qoriga macaa la soo bixi kari weydo, dadkaa kale aad is leedahay waa la dulminayaa, ku wareeji. Dulmi inagu ma rabno. Ma fahanta? Way arrinta kale waxaan ka hadlayaa, magaranaysaa, arrinta qoomuluudka. Horta magaalada Hargeysa waxaad moodaysaa, magaalada Hargeysa horta annagaa iskale, annagaa alubeyda. Magaalada Hargeysa uma malaynayo horta anugu in qoomuluud noocaasi uu ka jiro. Maaha, ma aaminsani inuu Hargeysa qoomuluud ka jiro. Horta anigu ma aaminsani sideedaba, maadaama aan ahay dadkii magaalada iska lahaa, ma aaminsani inuu Hargeysa qoomuluud ka jiro. Laakiin nimanka waxaan maalin walba dadka u sheegaya magaalada raba inay fadaraha ka dhigaan waa nimanka.